Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta sharafta leh, maaragtay, jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ee caawa halkan isugu yimi, iyadoo caawa halkan ay marti inoogu yihiin wafdi uu hogaaminayo safiirka cusub ee waddanka UK, Cabdi Cabdilaahi, iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo la socda wafdiga ka mid ah safiirka. Jaaliyadda Somaliland ee Cardiffna se runtii waxaa lagu yaqaanaa inay si fiican oo gobonnimo u soo dhoweeyaan mar kastaba wafdiga uga yimaada ama waddankii ama dalka gudihiisa ama debaddiisa. Waxa weeyaan halkan caawa waxaa fadhiya dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Cardiff, odayaashii, dhalinyaradii, maaragtay, dhammaan haldoorkii magaalada Cardiff iyo haweenkeenii oo halkan fadhiya. Dhammaan jaaliyaddu waxay gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhoweynaysaa safiirka cusub ee waddanka UK loo magacaabay dhowaan, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan magacaabay, Cabdi Cabdilaahi, oo horena u ahaan jiray guddoomiyihii hay'adda qurba joogga, oo kulamo badan aanu la galnay, oo halkan jaaliyadda la shiray, oo ay dhammaan jaaliyadda UK wada garanayaan, ahna se runtii nin aan hubo inuu yahay nin xilkaa ka soo bixi kara oo ku habboon. Madaxweynaha Somalilandna uu maaragtay san runtii uu maaragtay uu gartay inuu xilkaa ku wareejiyo. Oo marka waxaan halkan iyaduna uga mahadnaqaynaa safiirkii hore ee maaragtay UK, Ayaan Cashuur, oo se runtii iyaduna wax fara badan u qabatay qaranka oo si fiican jaaliyadaha ula shaqayn jirtay. Insha Allah waxaan filayaa in Cabdi Cabdilaahina, maadaamuu yahay nin aqoon-yahana oo muddo badanna waxaan ku soo jiray, inuu halkaa ka sii wadi doono. Iminkana waxa weeyaan xafladdan caawa iyo aan ku soo dhaweynay Cardiff iyo casharaftan oo samaynay waa isbarasho ay jaaliyadda isbaranayaan, iyagoo horena isu yaqaanay, intayna is aqoonna isbaranayaan, horena ugu sii gudbi doono magaalada Bristol oo naa magaaladaanu jaarka la nahay. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Cardiff, mudane Cabdiraxmaan Cawad.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ambasadorka cusub Cabdi Cabdulaahi, xildhibaan Mubaarak, jaaliyadda inteeda kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa sharaf waxaa aniga ii ah inaan maanta halka caawa ku soo dhoweeyo ambasadorka iyo xildhibaanka. Runtii uma kicin hadal fara badan maanta. Caawa waa isbarasho iyo soo dhoweynun bay runtii caawa daaran tahay. Cabdi Cabdulaahi waxaan leeyahay, dee waynu wada joognaa, UK baynu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. In waxaanu leenahay xilka aad qabatana xil culus weeye. UK jaaliyadeedu waa jaaliyadda ugu ballaadhan ee u malaynaya qurba joogga reer Somaliland. Dee hawsheedu way taallaa, waanu kula shaqayn doonaa, laakiin waxaanu jecel lahay inay adiga xaggaaga ka muuqato runtii, oo adigu markaa haddii aad dee aad noqoto ninkii lala shaqaynayey, annagu waxaanu gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, soo dhawey baanu leenahay. Xildhibaan Mubaarak, waxaan rabaa runtii inaan kaga faa'iidaysto halkan caawa, annaga oo badan oo reer Cardiff oo in Somaliland tagnay. Runtii xildhibaan Mubaarak aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey. Annagu maanta soo dhoweynta halkuma hayno, laakiin waanu kuu mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad baan caawa uga faa'iidaysanaya halkan inaanu kuugu mahadnaqno. In odayaashiiba hadalka iga dambayn doona. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Cardiff dee idinka warrami maayo caawo. Caawa waxaan uun hawshan waa soo dhoweynuun. Marka Cardiff waxay qabatay iyo howlaheeda caawa iska waraysan mayno, in badan baynu wada joogaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawa waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan ku soo dhoweynayaa odayaasha magaalada, ugu horreeyo Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambaasadarka isagoo halkan hore noogu yimi oo aanu is aragnay, waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaa kaloon isna soo dhoweynayaa Mubaarak oo sida wanaagsan maalinkan maanta looga hadlay oo mutaystay. Labadiinaba waxaan leeyahay xalaltum ahlan wanasaltum sahla. Intaa waxaan uga gudbayaa ambaasadarka. Waxa iyo dhammaanteenba waxaan hubaa in hawl adag oo culusi ay u taallo. Sidaa waxaan u leeyahay, dalkan aynu joogno aqoontayda gaabanee aniga waxa i tusaysaa In dowladaha ka dhisan iminka ama kuwii soo maray ay yihiin dowlado aan u jajabnayn ama aan u heelanayn inay wax nagala qabtaan aqoonsiga aynu raadinayno. Waxaan qabaa dowladda Ingiriisku waxay hormood ka ahayd intii adduunka ka dhaadhicisay inaynu aqoonsiga ka doonanno Afrika iyo Soomaaliya. Waynu ognahay Afrika inaan waxba ka soo halkaa waxba inooga qodmaynin. Haddaynu se la garanno, waxaa laga yaabaa inay nagaba helaan garta oo ay yidhaahdaan, "Nimayo, annaku calan baanu idin siinay iyo xorreed, halkii aa geyseen ka doonta idinku." Waa wax meesha, ma og tahay, iman kara. Ma sidaan u leeyahay hawl adag baa meeshan taallaa. Horta waa sidaa weeye. Haddana dee waxaa loo baahanayaa in la helo wixii aynu ka qabsan karayna iyo xalkeedii aynu raadinno. Marka hore waxaa loo baahanayaa in dee laysku duubnaado oo la wada shaqeeyo, oo laakiin inoo program inoo yaallo sidaynu wax u qabsanaynaa, innaku halkee codkeennu gaadhayaa. MP baynu iminka la sheekaysannaa. MP-yaduna UK oo dhan dee dowladda ma aha. Waa nin vote kaa doonaya oo maalinkan mataa shaqadiisu noqotay inuu vote helo. Suu hadduu waayo taasi wuu shaqo beelaya. Dadku profession ay leeyihiin. Ninka dhakhtarkiihi dee dhakhtarnimadiisu ku shaqaystaa, waa profession weeye. Ninka macallinkiihi oo uu ambassadorku soo maray waxa weeye professional oo dee waxbuu baraa. قم للمعلم إجلاء وفي قم للمعلم وفه تبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا. Waa shaqaa weyn weeyaan oo maalinkan maanta. Laakiin ninkan MP-ga ee aynu wax moodnay hadduu vote kaa waayo, waa very likely inuu suuqa ku soo dhaco. Lagoose yaraysan maayo. Maxaynu u dhaafnaa? Tolow ma lobby groups iyo waxbaynu ayaynu dabagallaa? Wasaaraddii arrimaha dibadda ee ambassadorku, ma ogtahay, halkan ka fadhiyey, dee waxaa looga fadhiyaa in isagoo wakiil halkan ka ah barnaamijkii lagu shaqayn lahaa iyaguna ay la yimaadaan. Haddii lasoo farayna ambassadorku wuu inoo sheegi. Adduunyadani masaalix baa la isdhaafsadaa. Meelaha wax laga qabtaa waxa weeye ma codkaagu meesha uu gaadho cid meel ka shisheeye gaadhsiin karta in la helo weeyo. Anugu waxaan qabaa inaynu u baahan nahay pressure groups ama lobbies la helo oo dhaqaalaheedii la helo. Waynu helaynaa dhaqaalaheedii. Xafiisyaa u furan, way shaqeeyaan, noo sheegunbay ku leeyihiin. Soomaaliya waxaynaan ugu tegaynin. David Cameron ninkii ay isugu dhowaayeen ee Conservative Partyka ka madaxda ahaa ee aabbihii isagoo immigrant ahoo Yuhuudiya uu Wales yimuu dukaanka ku lahaa, Som Oil buu maalinkan maanta ah ayuu furay. Dee ninka halkaa maslaxadda ku moogtay ku haysta, I don't think inuu adiga maalinkan maanta wax badan kuu qabanayo, laakiin waa inaynu kaasoo kale ayna kuna helno oo aynu wax la qabsanno. Hadalka ayaan badinin, intaasaan ku soo koobayaa. Mar labaad soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xasan wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka magaalada Cardiff. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ibrahim Carab, Professor Ibrahim Carab.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaanta Islaamka waan idinku salaamayaa, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadkana waxaan soo dhoweynayaa oo magaalada ku soo dhoweynaynaa, annagoo jaaleedii oo dhan intayadana ka wakiila, safiirka cusub oo aanu isku macallimiinna ahayn, maanaan kala weyneyna, isku mar baanu odayaal qaadnay, Cabdi Cabdilaahi Xirsi Maxamed iyo Xildhibaan Mubaarak. Marka waxaan leenahay magaalada ku soo dhowaada, si fiican baan idiin soo dhoweynaynaa, si sharaf laan idiin soo dhoweynaynaa. Magaaladiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen, soo dhowaada. Mar labaadka laba erey baan odhanayaa, midna safiirka, midna xildhibaanka. Safiirka aan horraysiiye. Marka hore magaaladu waa ku hambalyeynaysaa, waxay kugu hambalyeynaysaa maalinkan maanta mansabkan lagu magacaabay ee ah safiirka UK. Mansab sahlan maaha, waxa weeye waa safiirkii safiirada ugu sarreeyey weeye UK. Jaaliyadda Somaliland waa jaaliyadda ugu badan, waa jaaliyadda ugu ballaadhan, waa jaaliyadda ugu aqoon badan. Waxa weeye markaa ma aha wax sahlan maaha.
Halkaa waa midaad mudatay, mutaysatay. Marka waxa weeye Ilaahay hawsha iyada ah ha kugu garab qabto, ha kuu fududeeyo. Annakuna haddaanu nahay jaaliyadda, waxa weeye waanu kula shaqaynaa, waa ku berber taagannahay. Waxa weeye istaraatiijiya cusub ayaanu kaa doonaynaa. Safiiradii hore had iyo goor reer London bay ku koobnaayeen, waxaad moodaysay qaarkood inay fadhiid bay iska yihiin. Waxa weeye inaad dad baad haysataa, aqoon-yahanaad haysataa, dad siyaasiyiin baad haysataa, ku shaqayso oo maalinkan maanta abaabul oo guruuba samee, lobbying groups oo soo noole guddidii aqoonsiga ee adigu aad samaysay ee hore soo noole. Markaa waxa weeye Ilaahay ha ku fududeeyo hawshaa culus ee lagu magacaabay, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbayaa xildhibaanka xildhibaanada, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi. Waxa weeye waynu naqaanaa xildhibaan Mubaarak waa ka caan Somaliland, diasporaha waa ka caan, waa la yaqaanaa. Waxa maalinkan maanta markii la qiimeeyey dowladaha hoose ee dalka ee la qiimeeyey xildhibaanada, waxa weeye waa ninka koowaadee ku soo baxay howlkarnimo. Xildhibaanka waxqabadkaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye tiisii loo doortay isagoo qabtay ayuu haddana ku daray. Waxa weeye ninka, waxa weeye ninka tiisa tu kale ku dara, ninka tiisa qabtana nin dheh, ninka kaa soore gurigiisana nin dheh, ninka nin kale kaa soore nimanyaal dheh. Marka Mubaarak waxa weeye waa nimanyaal, waa xildhibaano, xildhibaan qura maaha. Waxa weeye wax badan buu qabtay dadka danyarta ah, dadka dayacan, dadka agoonta ah, ee NGO-yo uu isagu leeyahay ayuu sameeyey. Dhulkaa u baryaa, dhulkaa u xaraysan oo iska jira oo la yaqaanaa oo maalinkan maanta waxa weeye initiativeska kale ee ka socda dalka, hadday ciyaaro tahay, hadday dhalinyaro tahay, kaalin weyn buu ka qaataa. Marka waxaanu leenahay taana waa lagu ogyahay, aakhirana abaalkeedaad ka helaysaa, ifkana waa lagu ogyahay. Marka waxa weeye Ilaahay ha kugu gacan qabto, insha Allahu tacaala. Haddaanu qurba joogga nahayna, wixii aad nooga baahan tahay iyo haddaad guddiga ka samaysanayso iyo haddaad foundation ka samaysanayso, diyaar baanu nahay, insha Allahu tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa idin mahadnaqaynaa oo qoladiinan qabanqaabada ee soo qabanqaabisay shirka waa u mahadnaqaynaa, hablaheenna waa u mahadnaqaynaa, dhammaantiin jaaliyadda waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeye tii laynagu yiqiinay ee laynagu ogaa eenu samayn jirnay ayaynu samaynay. Waxa weeye aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Ee ka tegay aan maayo TV-ga qaranka iyo Dalmarna aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Iminkana waxaan u dhiibayaa Maxamed Amiin Aakhir oo se runtii ah ka mid ah odayaasha haldoorka ee qaybta weyn ka qaata maarata magaalada Cardiff.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waan salaamayaa safiirka cusub Cabdi Cabdilaahi, xildhibaan Mubaarig, TV-ga qaranka iyo Dalmar, odayaasha iyo magaalada Cardiff iyo hablaha sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waa la dhammeeyo, siyaasiyiintii iyo mutacalimiintii iyo aqoon-yahankiiba waa hadleen, in badanina waa iga dambaysaa, anaa hadhay looma hadlo. Waanu ku soo dhowaynaynaa safiir, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay safiir. Gaar ahaan labadeennu iskuma cusbin. Waxaan goobjoog ka ahaa sannad iyo badh baa laga joogaa maalin maalmaha ka mid aynu Hargeysa ku kulannay, adiga oo qabanqaabiye xaflad aad iyo aad u caalami ahayd oo isu keenay 400 oo qof oo ka tirsan qurbajoogga reer Somaliland oo maalgashi ku sameeyey guud ahaan qaranka Somaliland, lixda gobol ama 12-ka gobol ee Somalilandba, oo mid walba ka soo kaxeeyey oo halkii Crown Hotel ama hudheeladii ugu qaalisanaa intaad u arrange garaysay, iyaga iyo baac mushtarigoodii iyo bucshiradoodiiba aad soo bandhigtay, oo xataa qolooyin iibsanaya aad u keentood halkii ka samaysay macrad aad iyo aad u qurux badan. Magac iyo maamuus bay u soo jiiday guud ahaan qaranka Somaliland, adiguna sharaf baad ku mutaysatay. Aad iyo aad baa lagaaga faallooday berigaa.
Shahaadooyin baad guddoonsiisay, encouragement baad dadkii siisay. Waxaan filayaa 400 ee qof inay maanta 400 oo kala libinlaabeen oo ay ku xidhmeen oo isbarteen ooy tale wadaag yeesheen. Aad iyo aad baan mar labaadna kuugu mahadnaqayaa. 400 ee haddaba qurba joogga ahaa maxaa maanta aad ku beddelaysaa baad u malayn? 400 oo safaaradood oo Ingiriiska kula degan inaad qadiyadda Somaliland hor dhigto, ood casuumto, ood u yeedho, ood ka iibiso horumarka Somaliland iyo baddeeda iyo khayraadka berriga iyo kacirka. Dan baynu leenahay. Jaakeed bira xidho, kaba bira xidho, hadaalin. Waa waddanka waa lagu soo halgamay, raggii ku soo halgamay ee halkaa keenay adiga iyo kayrkaabay ku soo gaadhsiiyeen. Kababahaa birkaa xidhnow. Annaguna wixii aanu tale iyo tusaale kula garab taagannahay waanu kula garab taagannahay. Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo, waa kuu ducaynaynaa. Waxaa kaa horraysay inaan aad iyo aad u qiimo badan, Ayaan Cashuur. Ayaan taariikhdeeda kolley buugaag badan baa laga qori doonaa ayaan u malaynayaa, waayo qaranka Somaliland ilaa iyo taariikhihiisa iminka way qoraan dadku. Taariikhaha Somaliland waxay ummaddu ku xumaatay berigii hore, waxba maynaan qori jirin, laakiin iminka taariikho badan baa qormaya ilaa halgankii laga soo bilaabo. Inantaa taariikhda halka ay kaga jirto unta halkan fadhidaana way og tahay, adduunyadana waa lagu ogyahay. Isma naqaano intaynu adiga kulanna, iyada maanaan kulan, laakiin haddana adduunyadu maanta waa global village baa la yidhaha. Waxaan afka qalaad waa xaafad. Maqal iyo muuqaal iyo horumarka ay ummadda iyo dalka iyo dadkaba gaadhsiisay ayaaynu wada dheehanaa, adna markhaataad ka tahay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaad halkii ay ka halkeedii iyo hal ka sarraysa aad gaadhsiiso. Waan u malaynayaa hadalka waan soo badiyey, iga raalli hada. Mubaarak xildhibaanka waa la ammaanay, waxaa mudan yahay. Anigu maan aqoonin, laakiin xildhibaanku waa nin ku suntan halgan dhallinyaro hormoodu ah, waa nin samafalo ah, waa nin gacan furan, waa nin magaciisa iyo muuqiisu ay kala wen yihiin. Ilaahay ha kula garab galo, mustaqbal badanna waan kuu rajaynayaa if iyo aakhiraba. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Clipka marka iminkana waxaan u yeedhayaa Faysal Ciise Geeljiro oo xildhibaan u sharaxan Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safiirka Cabdi Cabdilaahi iyo xildhibaan Mubaarak, runtii labadaba aad baan u soo dhaweynayaa. Ammaan badan baa halkan runtii looga jeediya labadaba. Cabdi Cabdilaahi horaanu isku aragnay oo halkan Cardiff uu inoogu yimi, Hargeysa qudheeda waanu isku aragnay. De waa nin waxqabad ballaaran runtii lagu sheegay oo qabtayna oo laga markhaati furayo, Maxamed Aakhir runtii halkan kaga markhaati furay. Waxaanu insha Allah waa ku soo dhaweynaynaa. Safiirkii hore si wanaagsan baanu la shaqayn jirnay, adigana sidii iyo si la mid ah ayaanu haddii Alla ilaa kula shaqayn doonaa. Inaad jaaliyadda runtii dee mid meel walba inaad isku xidho sidii aad qurba joogta iskugu xidhaysay oo kale ayaa insha Allah lagaa rab ayaanu insha Allah kaa rajaynaynaa. Sidaa waxaasan sheegay, hawl badan baa inoo taalla, dagaallo badan baa inagu furan. Markaa ciddii aad adeegsanayso iyo team work inaad samaysto iyagana waanu kuula talinaynaa. Xildhibaan Mubaarak runtii ammaantiisa dee waan maqlayaa. Horena maalintii qolada reer Burco, qoladii aan halkan aanu kaga tagnay, waan ka habsaamaanu maan raacin, laakiin ammaan badan buu isna mudan yahay. Xildhibaanka waxaa lagu aqoonsanayaa Somaliland oo dhan. Aad baad runtii u mahadsantihiin. Jaaliyadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Iminka waxaa laygu yeeraya xildhibaano, waxaan filayaa aabbahay waa dhowr iyo 90 jir balaa markan dadeedu xilligaa gaadhunba baasha la qabanayaa baan u malaynayaa ya. Markaa insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Hablahana iyagana aad baan u salaamayaa ina soo shafray. Waad mahadsantihiin.
Iminkana waxaan maaragtay siinayaa kelmad haweenka oo ay u hadlayso Nimco oo iyaguna soo dhaweynaya safiirka. Markaa soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Maxay ti waxaan salaamayaa oo soo dhaweynayaa safiirka Cabdi Cabdilaahi iyo xildhibaanka Mubaarak Yuusuf Cilmi. Waxaan leeyahay halkan ammaantiinaan de ka dhagaysanayay wada maalintihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Xilkaad haysaanna Ilaaha idin fududeeyo. Maxay tahay, in badan baan xildhibaan badan soo aragnay, soo maqalay, wax badan oo la qabtay, haddana weli wax badan baa dhiman. Marka maxay hatay, halkaa kasii wado oo kasii adkeeya insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yar oo aan rabo inaan kaga hadlo gobollada Somaliland ee aan soo arkay. Ayaan dhaweyd baan dhulkii ka imid. Markaa waxaan rabaa in wax qabadka La qabanayo laga muujiyo waddanka bilicdiisa, waddanka bilicdiisa, wadooyinka oo kale. Maxay hatay, xoogaa nadaafad darro baa jirta magaalooyinka qaarkood. In shaqo baa jirta aan dadku bulshadu qabsan karin, laakiin dowlad ahaan amba ay madaxdu qaban karto. Markaa in la habeeyo waddanka oo la nidaamiyo oo nadaafadiisa iyo horumarkiisa. Imika khatar iyo xanuuno aynaan aqoonin bay ku keentay dadkii, sida cudurka la yidhaahdo imika kududiyo dhulkii wada haysta. Marka roobabkii da-eenna waxaan sidhiba way kasii daraysaa, waxyaabo kalaaba kasii dhalan kara. Marka maxay tahay, Hargeysana in bilicda wadooyinka la muujiyo, godadka biyuhu fadhiisanayaan ku raagayaan ee maxay tahay cudurradu ka dhalan karaan la daboolo oo maaragtay lagu daboolo. Waynu haysanaa wax wanaagsan baynu haysanaa, Ilaahayna siiyey ciid iyo dhagxaan iyo dhul laga samaysto, ma garanaysa, sibidh mid cad iyo mid madowba baynu haysanaa. Nimcadaynu haysanay, khayraadka dhulkeena taalla, wallahi markaynu eegayno inaynu leenahay ictiraaf baynu doonaynaa, innaga ayaa is ictiraafi karna, innaga iyo ictiraafnimadeenu inaga muuqan kartaa markaynu waddankeena isku daboolo. Waddankeena isdaboolaya, waxay waddankeenu isu daboolayaa khayraadka aynu haysano inaynu isticmaalno baa fiican, aynu wax ka dhisano, wadooyinka ka dhisano, oo maxay haytay ka lacag ka samaysano, xitaa dhulka inoo dhisa oo wadooyinka inoo dhisa, horumarka inoo wada. Maxay haytay jaaliyadda reer Somaliland, especially bulshada, waxaan rabaa bulshada reer Somaliland ina ay muwaadinimada, kuwa dhulkii jooga iyo kuwa halkan joogaaba, inay muwaadinimadu waxay tahay muujiyaan, oo ah inay dhulkooda jeclaadaan, oo haddii dabad la joogana dhulkii lagu fikro horumarkiisii iyo israac iyo isku maxay hatay isku kalsooni, oo meel wax laga wada qabto, laga soo wada jeesto. Markaa wax horumar baynu gaadhaynaa. Waqtiga aynu haysanay, maxay hatay, nabadda ee aynu horumarka gaadhi lahayn waa waqti dheer, waqti aynu wax badan ku qabsan kari lahayn bay ahayd, laakiin waynu waxaad moodaa inaynu ka yara gaabinayno inaynu maaragtay si fiican wax u habaysano, u nidaamsano, oo dabadeedna markaa aynu u gaadhno guul iyo maxay hatay iskaashi iyo isgarab, oo qof walba uu maskaxdiisa maalo oo uu idea keeno horumar lagu gaari karo weeyaan.
Xildhibaanka ayaan imika u yeedhayaa, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi. Markaana waxaa inoo soo xidhaya safiirka, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle marka hore. Safiirka Somaliland, guddoomiyaha jaaliyadda Cardiff, guddida, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa marka hore idinka dhexaysiinaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kasta Ilaahay baa mahad u sugantay, isaga inoo fududeeyey inuu mahadnaqinaa. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo marka hore si guud. Waxaan ka sokeeyey anigu dalkii 2 bilood baan umalanaya imika oo maalmo ka dhimay. Haddaan xaaladda dalkii idinka warramo, waa la wada socotaan. Waxba runtii wararku warna waa war aa ogtii, waxna waxaydaan ogeyn. Dalkii maanta oday 90 jir ayaan maalin maqaaxi Burco annagoo caanageel salaad hore aan sugayno ayaanu runtii noo warramay. Wuxuu yidhi caanihii baa habsaamay. Waxay ahayd 9-kii barkii subaxnimo. Dabeetana caani baa la waayo, daadadba iyo roobkii baa waddooyinkii xidhay moogta. Dabeetana waxaa la sameeyey, gaarigii hore ayaa galay airportka shidiisa, haddana kii dambe loo diray baa galay gawaarida Land Cruiser ka aragteen. Dabeetana waxaa la sameeyey intay ka dejiyeen bay la soo lugeen caanihii. Odaygaasi wuxuu nagu yidhi, marka waxaan ka wadaa saddex waqtiba caana geel baa la cabbaa. Caanaha geelu waxay marayaan 4000 oo shilin Somaliland, waa dalkoo dhan barwaaqada ka jirta. Odaygaasi wuxuu nagu yidhi, weli waxaan jiraa buu yidhi 98 buu yidhi, weli inta aan jiray ma arag buu yidhi gu iyo dayr isqabsaday buu yidhi dalka, gu iyo dayr dalka isqabsaday buu yidhi. Barwaaqada nacamtii dalkii ka jirta, gu iyo dayrtu way malaha soo kala dee goyi jireen, laakiin way soo gaadheen. Gugii oo jira ayaa dayrtiina timi oo dee gacan maaragtay soo gaadheen. Marka runtii dalkii barwaaquna maceeshadu way fiican tahay, dalkeenna wuu fiicanyay. De weligeedba dalkeenna intaynu Somaliland jirtay siyaasaddu iyadu kacakufkaa way lahaydoo markay dowladu timaado dowladda mucaaradku way sixi jireen, oo waa sax iyo qaladba runtii wax jiray waxaan jirinba mucaaradku uu sheegi jiray. Taasi waa taasoo, laakiin alxamdulilah dee waa taa oo inaga aragno maanta Dee dalkeeni u wanaagsan yahay. Waxaan doonayaa inaan saddex arrimood u kala qaado. Qolada reer Togdheer ee jaaliyadda oo runtii waxoogaa aan ogahay malaa waa kii nin ilahaa Siciid muxuu ahay, faylal baanu haysanahay, rag badan baa lahaa ee safiirkaad kusoo dhumate, faylal badan baanu siinay. Si in yaroo kooban baan iska siinaya gobolkii. Su-aasha ugu badan in la weydiiyey ama arrintaan ogahay inaa runtii weydiinaysaa, intii dowladdan ay timi mudane Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay, mashaariic fara badan ayaa guud ahaan horta dalka laga qabtay. Xaqiiqan wax ku jira miisaaniyadda oo loogu talagalay iyo waxaan ku jirin miisaaniyadda oo ku yimi de xaalad markaa aan lagu talagelin, sida roobabkii dhacay oo kale, waa laga qabtay dalka. Mashaariicna mashaariicihii waxay ahaayeen hore ee dowladdii hore heshiisyaday gashay DP Worldka Imaaraad ka mid tahay oo dowladdan oo isla dee xisbigiiya halkii ay ka sii qaaday. Annaga gobolka Togdheer mashaariic fara badan ayaa dowladdani intii ay time ka hirgelisay. Waxaa kaloo dhacday, waxaa la socoteen in saddex labadii biriishee waaweynee magaalada daadkii uu guud maray. Markuu daadku maray magaaladii way kala xidhantay, xaafadan way kala xidhantay. Marka isla markiiba lacagtii madaxweynaha bixiyey, baaq baanu soo jeedinay gobolkii oo isku duuban, lacagtii wuu bixiyey $530,000 ayaa labada biriish ay noqotay intii lagu dhisay. Lacagtii qaybtii koowaad oo 205,000 oo dollara waa la bixiyey. Madaxweynuhu isagoo Sacuudiga joogo amar soo bixiyey lacagtaa in la bixiyo oo lagu wareejiyo shirkaddii markaa hesho Faarax Xuseen. Dhismayaashu socdaan. Biriish saddexaad oo isku xidhi doona xaafadaha Balaasa iyo Octoobar ayaa iminka la bilaabay oo lacagtii ugu horreysana uu madaxweynuhu bixiyo bangiga Burcaan kaga yimid $180,000 oo wejigii koowaad ay u bixiyey, inta kale loo bixinayo. Airportka Burco oo ah runtii aan ogahay inaa aan ogahay de inaan idinka warrama ay tahay oo muddo fara badan madaarka u xidhnaa. Madaxweynuhu labadii jeere uu noo yimid Burco noogu yimid, markii dambe 250 qoorweyntii oo ayuu la kulmay oo gobolka ah, waan la joogay. Wuxuu noo sheegay oo noo xaqiijiyey madaarkii Burco in la furi doono, dowladdu dhisi doonto. Madaarkii Berbere laga dhisi lahaa ee loogu talagalay Berbere in laga dhiso ee dowladdii hore heshiisyadii ay gashay bay ka mid ahaayeen in madaar laga dhiso Berbera iyo waddada iminka Wajaale 240 kilomitr oo iminka socota oo meel fiican maraysa. Madaarkii Berbera loo soo wareejiyey Burco. Marka madaarkaasina insha Allah sanadka cusub madaarkii Burco wuu inoo bilaabi doonaa insha Allah. Wuxuunba wasiirka gaadiidkuna isaguna waa joogay maalintuu noo sheegay madax dubna uu noogu soo noqday. Marka waktigii la bilaabayay un baan naloo sheegine madaarkii Burcana insha Allah waxaan rajaynayaa kolleyba samirkan dee ma oranayo waa la dhammaynayaa oo waa ka soo degaysaan haddaa qurba joogatiin, laakiin waxaan idin odhanaya waa in la bilaabayo un baan runtii oo madaxweynuhu ballan qaaday oo anu goobjoogka baan idiin sheegaya. Gobolkii waxaa ogeedeen golaha deegaanka iyo maayarku inaanu ogtiinoo dalkeenna meel walba dakhligu dee gobol walba wuxuu leeyahay waxuu soo dakhli. Gobolka Togdheer cashuurta xoolaha 100% xoolahay ku noolshay, sayladda xoolaha ku taalla, xoolaha ugu badan ee Geeska Afrika ayaa imaada. Laakiin ilaa 2002dii waxaa ka maqnaa gobolka cashuurtii xoolaha. Macnihii waktigaa cashuurta la mideeyey. Marka waxaa loogu talagalay in dalka oo dakhliga markaa dekeda oon beriga aan shaqayn jirin baa ayaa loogu talagalay dalka de in lagu dhiso cashuurta. Markii dambena dekeda weyne dal dhisa bay noqonay oo fiican, sidii bay ku maqantay. Markaa baarlamaankanu dacwad u gudbinay, ilaa hadda baarlamaanku waa kii dacwaddeedii kamuu soo jawaabin, guurtuuna kamay soo jawaabin, halkii bay weli taagantaho cashuurtaasi gobolka way ka maqantay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ka hadhi mayne, waanu gobolka u raadinaa insha Allah haddii laa ka dhigo. Doorashooyin baa dalka runtii aynu sugaynaa. Waxaa laga yaabaa in idinku istiraahdaan dalkii maxaa guurtu ay 2 sano u kororstay ama baarlamaanku ama golaha deegaanka. Intaaba waa farsamo Oo runtii anugu runtii waxun baan doonaya idiin sheego in dalka doorasho ay ka dhacayso. Waxaan rajeynayaa waktiga la kordhiyay inaanay ahayn wakti ka dhow inay doorasho dhacayso, sida anigu aan rajeynayo. Golayaasha deegaanka annaga muddaxileedka iyagu naga dhamaaday, sharcina kuma joogno, sharcina nalagu kordhiy, laakiin waxaan hubaa in hadda madax markay 2 bilood kadib soo noqdaan guurtidu inuu madaxweynuhu warqad qori doono, muddo kordhin la samayn doono sanada. Sanadkaa gudihiisaan rajaynayaa in ururadiina la furi doono oo lasoo hormarin doono hal sana haddii dee dastuur wax laga bedelo, laakiin mar walba doorasho way ka dhacaysaa dalka. Marka waxaan leeyahay xildhibaankii halkan joogay lahaa Sharaxaan Faysal, wax kastoo la sameeyaba weligood baa karsa, laakiin awoodda madax ilaah baa awoodda madaxweynaha ayay ku xidhantay. Waxaa laga bedeli karaa iminka muddada ay kororsadeen. Marka guddidii dhexdhexaadi way ku jirtaa. Marka insha Allah way dhici doontaa doorashadii oo inta aad runtii dalka u shaqeyn aad inaad u shaqaysaa jeceshay aad xoogga tahay inay dhacdan rajeynaa insha Allah. Waxaan runtii aan kusoo gabagabaynayaa jaaliyadda haddaad tihiin reer Cardiff door weyn baa ku leedihiin dalka. Waxaan ogahay inaad door weyn ku leedihiin, inaa xildhibaanada ugu badan ee Somaliland u dooda qadiyaddeeda inay halkan inay joogaan, saaxiibada ugu badan ee Somaliland la saaxiibka inay halkan joogaan. Kuma imana iyagu iskama imana, idinkaa keeno, jaaliyadda Cardiff keento, idinkaa saaxiibo uga dhigay dalka, idinkaa runtii keenay. Waxaa la doonayaa sidii aa ahaydeen ee u shaqayn jirteen safiirkii ugu dambeeyey, kii kasii horreeyay wala shaqaynayseen, inaa u shaqaysaanoo safiirka cusub oo runtii halkan ay wada garanaysaan oo dee ay rag badanoo ay garanayaan joogaan oo runtii aa ka warrameen balahan iyo oday ka warrameen, waa nin runtii wax qabanaya oo lasoo tijaabiyey oo horena u shaqayn jiray. Iminkana hay-addii qurbajooga Cabdi Cabdillaahi iyadoo dhulka taalla oo rag badan isu bedeleen ayuu yimi, dhismo cusub buu sameeyey, aad buu u dhaqaajiyey. Idinkaa ka markhaati furay shirkii ugu dambeeyey ee uu sheegayey, shir buu ahaa runtii aan hore uga dhicin dalkeena. Marka de haddaad la shaqaysaanna halkii ayaanay dhigtay meel ka sarey sugayn oo wuu shaqaynoo waa nin runtii active. Haddaa laakiin de la shaqayn weydaan oo idinku ka seexataanna dee runtii waxbaa ka maqna. Marka waxaan rajeynayaa inaad rag iyo dumarba la shaqaysaan.
Xildhibaan Mubaarig aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaynaa safiirka cusub ee waddanka UK, mudane Cabdi Cabdilaahi Xasan. Tafadal Xirsi, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ila socday uu ka mid yahay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi iyo Cabdikariim Dalmar. Waanu safar dheer soo marnay oo Birmingham ka nimi. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Cardiff, odayaasha sharafta leh ee ilaa waqtigaa noo soo jeeday ee na sugayey, ee dhammaantiin odayaasha, hablaha, dhammaantiin waxay iga guddoontaan salaan sharfeed iga guddooma. Intaa ka bacdi, haddii aan ka hadlo ujeeddada muhiimta iyadoo amina oo aan jecelahay inaan soo gaabiyo, ayna dhammaan idiin wada tilmaameen ama odayaashii iga horreeyey ama xildhibaanka. Waxaa horta aa ogaataan reer Cardiff meel dheer baa kaga taallin Jamhuuriyadda Somaliland, anigana gaar ahaan meel dheer bay kaga taalliin. Waxaan ka warqabaa halgamadii isdaba joogay ee dalku soo maray inaa qayb libaax ka qaadateen, inaa ahaydeen gobolkii keenay ictiraaf raadinta lagu dayday, iminkana aa gobollo badani ay sameeyeen, Sheffield, Cardiff, East London, Tower Hamlet iyo Birmingham. Meel wanaagsan ayaa qadiyadda dhigteen. Waxaana jecelahay oo ujeeddadaydu kow ahayd, kow inayna horta harena waynu isu niqiinay Oo horta aan courtesy call aan idiin imaado oo idin salaamo oo idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee ayni inaga oo midaysan oo wadajir, waa awalba reer Cardiff hadda ahaydeen waa midaysnaydeen, qadiyadda Somaliland waa u midaysnaydeen, sidee ayni halkii uga soo qaadnaa? Ayaan Cashuur iyo lixdii ambassador ee iga horreeyey ama head of a mission ahaa soo gaadhsiiyeen, qof waliba meel buu wax soo gaadhsiiyey, qof walba waxbuu qabta. Halkii ayaan aniguna jecelahay aanaan ka sii qaado, idinna ila qaadaan. Ayaan Cashuur, Ayaan Maxamed Maxamuud Cashuur, wixii hawle ay qabatay hawl wanaagsan bay qabatay, meel wanaagsan bay baxsatay, gacmahaanu ishaysanaa. Halkii baan jecelahay inaan anna ka sii qaado intii ay hagaajisay inantu hagaaj wado, intii kalena aa ila qabataan. Waxay halkaa uu yidhi saaxiibkay Ibraahim Carab Jaamac, calanka kilkilada gashan maaye, bedkaan idiin soo dhigaya. Collectively baynu u wada shaqaynaynaa innaga oo midaysan. Ha idinka soo dhex baxo oo weliba dhallinyarada, haweenka, odayaasha, qof waliba meel buu ka leeyahay bulshada oo uu ku leeyahay, halkii uu ka lahaa ha ka soo baxo hawshii. Anigu ku odhan maayo anba faydniye waxba hay farin odhan maayo, waan faydnahay, laakiinse waxa weeye inaa waxay fartaan baan doonaya inayni bedelno. Haddii 39kii sannadood ee ayna halkaa soo gaadhnay, yes, wanaag badan baa dalkani oo dee waa jiraa, waa dalkaa nool maanta, cid walba ay dabacday inay cunaqabadsayso, laakiinse waxa weeye 29kaa sannadood meel baynu u soconnay oo aynu u wadnay, ama ictiraaf raadinta ha ahaato ama hawlaha kaleba ha ahaatee. Bal hadda haddaynu UK anigoo hareena community-ga aan ka fogeyn hawlaheeda iyo danaheeda, haddayni nahay reer UK wada jir ahaan, bal inayni samaysanno bal hab cusub ama kii hore aynaano waynu isweydiino, war ma halkeennii hore aynu ka wadnaa mise meel kalaynu u dunaa wax oo si kalaynu u wadnaayo? Odayaashu way ka hadleen, nin walba waxbuu taabtay. Ii soo saara haldoorka, diyaar baanahay, wax allaala wixii ah wax ila qabanaya ii soo saara. Dhammaantiin ilama wada waa idinkoo inagoo gamcaa is wada haysana, laakiinse hormood baa jira. Hormoodka ii soo saara, ii soo dira, waxaad tidhaahdaa waa ka. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaa u kala dambaysaan. Xafiiska ama missionka Somaliland ee fadhiya London fadhiya, markii aan idhi waxaan jecelahay inaan soo maro gobollada, bal qolo walba maalin sii, maalintay doonaan iyagu ha doonteen. Cardiff kaga bilow, Birmingham, Sheffield, Bristol, Manchester, ee aad dhammaantiin wada tirahdeen no, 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 guddoomaha guddoomiyaha iyaga soo mar, Cabdiraxmaan ha la soo maro. Waa kala dambayntaa sidaas. Aad baan idinku mahadnaqayaa habkaa wanaagsan ee aad dhaqankaa wanaagsan sida. Annaguna maanta wixii ka dambeeya waxaanu la soo xidhiidhaynaa, maadaama aanu ogaanay inaa ku daba faylaysaan guddoomiyihiinna, guddoomiyaha, guddoomiye, inaannu idinla shaqayno diyaar baanu idinla nahay. Wales waanu ognahay in wax badan oo inoo dani ay yaaliin, tilmaama, diyaar baanu nahay inaan timaado. Anna dowladdayda waan tilmaamayaa haddii ay isii dhaafto sheekadu iga sii horreyso, diyaar baan ahay. Wax kale idinku iman inaan maanta intaa idin sheego sidii aad midnimadiinna iyo wadajirkiinna u ilaalisaana. Gabadh baa i wareeris maanta i su-aashay su-aasha, waxaa kuugu kowaaday aad doonayso inaad qabataa waa maxay, Cabdow, ee ku jira maskaxdaada aad is leedahay priority-ga halkaa waa inaad ka qabtaa? Waxay jawaabtaydii noqotay community-gu inay ii midaysnaadaan oo wadajirkooda iyo midnimadooda, taasaan meel ku gaadhayaa, halka aynu doonayno, hadafkaynu doonaynona aynu ku gaadhaynaa.
Calankaa aanu halkaa ku sidno ee koodhka hoostiisa aanu ku sidnana oo aanu bannaanka u soo saaraynaa marka ay communitygu ay midaysan yihiin. Dalka warkiisii iyo wixii su'aalaa warkiisii waa haysaan. Xildhibaankuna waydiin taabtay, Mubaarak Yuusuf Cilmi. Anigana haddii aa waxay weydiinaysaan hadda oo ah waxuun hawlaheenna la xidhiidha siyaasad, waa ogtihiin dee halkay marayso, waaba ka war haysaan in wax waliba ay sidii toosnayd ay u socdaan. Innagu mucaarad iyo muxaafad ma kala lihin haddaynu UK nahay. Anna mucaarad iyo muxaafad iyo everybody waxaan u ahay ramsi, waxaan u ahay dhex baan u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay safiirka cusub ee waddanka UK, Cabdi Cabdilaahi. Se runtiia jaaliyaddu Cardiff si fiican oo gobonnimo leh ayay usoo dhaweeyeen safiirka iyo wafdiga hogaaminayu ka mid yahay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dana jaaliyadda TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaasay noogu dhammaanaysaan anigoo ah Xaaji Cumar, TV-ga qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.